Maamulka cusub oo ka dhashay Waqooyi Bari oo aan in badan ku taamaynay Ilaahay inuu noo taxakumiyo ayaa maxay soo gaadhay waktigii Ilaahay u hayay oo maan ku aadanaa waktigii hadda la doortay. Annaga oo ku nool degmada Caabud Waaq ahna golaheedii guurteeda iyo waxgaradkeedii, waxaan rabnaa inaan u hambalyayno guushaas ay gaartay Waqooyi Bari oo ummaddii dulmanayd oo xaquuqdeeda inta badan ay ka maqnayd maanta ay ku heshay. Waxaan leenahay sida loo helay ha loogu fara adaygo. Intaa kadib waxaan leenahay meel ha lagu qalay mana hadal yara mana hugun yara. Meeshaas dowladnimaa ka dhalatay, Soomaali bay u dhalatay, khaasatan waxay u dhalatay Daarood. Waxaan leenahay dadka jooga maanta oo mas-uuliyiinta ah, hadduu isin yahay iyo hadduu maamul yahay, ha loo xaqsooro dadka jooga. Wuxuu waa wax la wada leeyahay, ayaday macno ku keenaysaa, ayaday ku macno badan tahay, ayaday ku macaan tahay. Dadka joogay oo magacaas u dhashay oo inta badan dhibta u soo maray, ayaga keliya maantayto uma dhalana, waxay u dhalatay Soomaali bay u dhalatay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa la degan, dad ka sii hooseeyo Daaroodahaa degan, waxaas waxbay ku leeyihiin. Waxaan maanta idiin soo ambaaqaan u dirayno aan ku daraynaa waxay tahay, hadde waxa waa noo wada dhalatay ee nin uma dhalan, waa noo wada dhalatay, waa wada leenahay. Saami baan ka rabnaa, dad baa naga jooga, waxaan rabnaa inay saamigooda helaan, waxaan rabnaa walaalnimo inay ku helaan, waxaan rabnaa degaan inay ku helaan, waxaan rabnaa dhalarsho inay ku helaan, waxaan rabnaa soomaalinimo inay ku helaan. Waxaasi sida ay noogu dhalatay oo aan ugu faraxsannahay farxaddeeda dadka hala gaarsiiyo. Isimadaan leenahay, dhaqankaan leenahay, waxaan leenahay dadka hadda maamulka haya, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka dhalan doona oo noo curanaya, waa noo wada curteen.
Intaas ka bacdi maamul dhashay weeye, dadkuuna u wada dhashay, beelaha sida kuraastay wax ku leeyihiin. Waxaan rabnaa cid kastaa inay ka dhex muuqataan rabnaa, beelaha sida kuraasta in wax laga siiyaan rabnaa. Maamulkana waan ku faraxsannahay ee Soomaaliya ku xiran, waan ku faraxsannahay. Intaasaan sheegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana idiin mahadnaqaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan garaadada iyo maamulka iyo siyaasiyiinta dhammaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Marka u horeysa waxaan salaamaynaa golaha dhaqanka, garaadyada dowladda federaalka xubnaheeda ka jooga, maxaan ku dhahdaa, Waqooyi Bari maamul goboleedka ka dhashay, oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan wixii islaama, guddiga farsamada oo hadda gacanta wax ku haya, saraakiisha, madaxweynaha hadda maxaan ku dhahdaa ku haya kursiga ku fadhiya oo Firdhiye oo hadda kursiga ku fadhiya, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacd alsalaam, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maamul goboleedka laga dhisay Waqooyi Bari la baxay oo laga dhisay Khaatumo ee Sool iyo Sanaag. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dowladda federaalka waa uga mahad celinaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay oo idinkugu ducaynaynaa Ilaahay inuu idin taxakumiyo, idinkuna ku dadaala. Waad ogtihiin sida ay ku timid maamul goboleedka, sida uu ku yimid iyo maxaan ku dhahdaa arrimihiisa waad la socotaan. Idinkaa ku gubtay, ku dhammaaday, ku baaba'ay. Waxaan rabnaa arrintaasu inaysan maanta idinka fakanin haddii Alla idmo, oo aad ku dhegtaan baan idinka rabnaa, oo si fiican oo fiican oo maxaan ku dhaha qiimo badan arrintaasu ay maxaan ku dhahdaa u dhalato, sidaasaan idinka rabnaa. Inta kale waxaan idinka codsanaynaa, beesha Sada way joogtaa, Sool iyo Sanaag labadaba way joogtaa, way ka dhashe, way degan yihiin, degaankay wax ku leeyihiin. Meel Daarood wax ku qaybsaday in Sada isagoo jooga lagu qadiyana haddii ma suuragal aha. Waxaan idinka codsanaynaa rag dadkiina faraha wax ku haya oo guddiga ah, oo guddiga farsamada ah, ama maxaan ku idhaahdaa mas-uuliyiinta ah ama isimada ah, inaad arrintaas aad ka dadaashaan reer Sade, beelaha Sade oo Sool iyo Sanaag degan, in maxaan ku dhaha matalaadooda la siiyo.
Matalaadooda inaad siisaan, sidaasaan idinka rabnaa, idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sool iyo Sanaag labadaba beesha Sade way degtaa. Haddaanu nahay golaha dhaqanka oo beesha Sade oo Caabud Waaq, aad iyo aad baan idinkaga codsanaynaa. Dhulbahante iyo Mareexaan way isyaqaanaan. Mareexaan wuxuu gala Dhulbahanta waa yaqaanaa, Dhulbahantana Mareexaan wuxuu gala waa yaqaan. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad, maxaan ku idhaahdaa, matalaada beelaha Sade oo Sool iyo Sanaag ay ku leeyihiin inaad siisaan. Sidaasaan idinka rabnaa.
Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa shir jaraa'id oo ka dhacay degmada Caabudwaaq, waqooyiga Galguduud. Shirkaas jaraa'id waxaa qabtay beelaha Sade oo meel kasta jooga, dal iyo dibad iyo gedo. Waxaan u qabannay shirkaa jaraa'id maamulka cusub oo ka dhashay waqooyi bari. Maamulkaas inaan ugu mahad celinno shirka jaraa'id waa u qabannay, inaan ku gardhiganno oo ku hoga tusaalaynana waa u qabannay, inaan tala ka bixinno oon lagu argagixin waa maamul cusubana waa u qabannay. Marka koowaad, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay maamulkaa cusub oo waqooyi bari, waan u hambalyaynaynaa. Marka labaad, waxaan leenahay maamul markuusan meeshaas wax cusub ay yimaadaan, dadku wuu ku argagaxaa. Nimaan qadi jirin baa qada, nimaan yeelan jirinna wuu yeeshaa. Waxyaalo badan baa ka dhex yimaada. Yaan lagu argagixin tolow, yaan lagu argagixin arrinkaa. Soomaali buu u dhashay, waa hal cusub oo burura, si xaq iyo cadaalada, si aan laysku xamanin waa in qaybta loo wado. Annagoo garaadada iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda halkaas aan aada ugu tuhmayno xigmad dheer oo qaybeed oo waxquur oo gobaniyo. Taasna waa taladii intaasaan uga baxaya. Midda gardhigashada, haddaan nahay beelaha Sade, Yamyam baa wuxuu ku gebiyey gabayada aada uma qabto. Haddii ay ku moosa, haddii lagu sheego waa laysa sheelaa, haddaan lagu sheeginna waa laysa sheegaa. Waa inin la joognaa. Markii geel lasoo tubo toban baan lahaan jiray bui. Beelaha Sade waxaan isku leenahay oo hiila iyo degaan waxaan ka leenahay iyo dhalasho waxaan ka leenahay iyo qiimayn waxaan ka leenahay waa is ognahay. Dhalasho la sheeg sheegay wax kaley shabahdaa baa la dhihi jiray. Waxaan isku tarra waa is ognahay. Garaadada Soomaaliyeed oo Daarood oo Kablalax oo Hartiyeed oo awlaha u ah maamulka ah, hadday Sanaag degaan iyo hadday Sool degaan, waxaan ka codsanaynaa hilibkan meesha ku lahaan jira. Ninka inta geeda wada tiriyey qurac ka tegey baa leeyahay, ma tirin geedihii. Ninka ka tegey Mareexaan maaragtay waa tuuma geesaa qabna, laakiin kamaba aydnaan teginba, maba aydnaan ka tegin, laakiin waa u dambaysaantaas yaa hadalkaasu daaran yahay. Waxaan codsanaynaa hilibkii aan lahaan jiray ama aan mutaysiga u leenahay iyo waxa aad noogu dartaanba, dadka idinla degan oo walaalaha ah oo Sool iyo Sanaagba dega inaad meesigoodii siisaan, cadkoodiina siisaan. Beelaha siday xambaarsan yihiin ugaasyadooda. Warkaasu wuxuu xambaarsan yahay aqoon-yahanada, wuxuu xambaarsan yahay bari iyo gedaba, wuxuu xambaarsan yahay qurbo joog, wuxuu xambaarsan yahay ra'iisul wasaareyaal, wuxuu xambaarsan yahay madaxweyneyaal. Waxaan goosan jiray noo gooye. Saasaa inin leenahay nimanka dowladda cusub Ilaahay siiyey oo waqooyi bariyow. Intaasaan hadal ku gebagabaynaya.
Waxaan idin leenahay awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo. Maamulkii jira oo soo siyaaday noqda Ilaahay idamkiis, maamulkii waxtarana noqda Ilaahay idamkiis.
Hadalkii aan anugu odhan lahaa odayaashii iyo waxgaradkii iga horreeyey baa yidhi. Waa soo gaabsanayaa anugu, waa jibicdaan ka raacayaa. Annagu haddaanu beelaha sadannahay kuma dhacno, xiniyano uma lihin, mana fiirinno, dhalashana uma lihin. Meel wax lagu qaybsanahayo, meel wax lagu qaybsanahayo in yacni aan annagu ka tagno oo aan ku qadno, oo nin Daaroodhu ama ku qado, ama nin Warsangeliyu ku qado, ama nin Dhulbahantaha ku qado, dhalashana uma anaan lahayn, xeerna uma anaan lahayn, kumana dhacno. Waxaan filaynaa hadda midkii ugu horreeyey, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday maamul kale tahay, beelaha Sade kow in la odhanahayo. Baangaraadow, mas-uuliiney, madaxweynow, musharaxiiney, saasaan filaynaa haddaanu beelaha sadannahay. Waxaan rabnaa oo idinka codsanaynaa, Sool iyo Sanaagba waa degnaa, waa laydinla joogaa, waa laydin og yahay. Waxaan idinka rabnaa, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiirra tahay, hadday siyaasiyiin kale tahay, booska aan leenahay oo aan annagu idin siin jirnay bannaanka inaad iska dhigtaan oo na siisaan oo aan lagu murmin. Magac iyo masiibaba mar bay baxaan baa la yidhi. Walaalayaal, annagu maanta waxaan u fadhinaa una hadlaynaa walaalaha yaga guusha helay waa la helay, walaalaha yaga maamulka helay waa la helay, walaalaha yaga soo halgamahayay waa la soo halganay, meel walba waa kala soo waxaysmanay. Waxba sheeg sheegi mayno, dee waa dhalasho la sheeg sheegay, wax kale shabahdaa baa la yidhi, afkaygu ma karo. Walaalayaal, haddaad halkaa noogu timaadeen iyo haddii xagga laga halgamahayey iyo qalbiga iyo maalka iyo nooc walba waa ka halgamayna. Walaalayaalow, cadkanaga noo quuraa. Walaalayaalow, cadkanaga iyo heelgeyn gelin, bannaanka ha la dhigo, bannaanka ha naloo dhigo. Annagu sidaas ayaan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba guul, guul, guul! Maamulka Waqooyi Bari ha guulaystaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.